Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Aan ku salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtayna, like-ta iyo share-ta aanaga ilaawina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhahno marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Asxaabta, maadaama maanta ay jimco tahay, waxaan jeclahay inaa oo wejigeyga aan care gareeyo oo si fiican u xanaaneeyo. Isbuucii hal mar muhiim waa wejiga inaad si fiican aa u xanaaneysid. Marka waxaa rabaa hadda scrub iyo mask. Isbuucii hal mar wejigeyga qaleel waan isbuucii hal maraa scrub gareystaa, isbuucii hal mar. Marka isbuucan dhan ma scrub gareynin, maanta scrub gareynaya. Xiliga winterka waxaa la isticmaaleysaa wejiga qalalan, xiliga summerkana waxaa la isticmaaleysaa wejiga saliida leh. Micnaheedna waxaa waaye xiliga winterka wejigaaga hal maraa scrub gareyne, xiliga summerkana waxaa scrub gareyneysaa laba jeer. Marka ugu hore scrubkeena maxaa ka sameynaya? Scrubkeena meeshan waxaa kusoo sameystay waa karkadee oo biyo leh aa lasoo dhigay, waxyar bisa uga baahanahay. Maskigana karkadeegana ka sameynaya, laakiin scrubka waxyara uga baahanahay. Iyo meeshaaneti waxaa ku haystaa qaxwo ama bun qaxwo oo laakiin wax lahayn sanjabiil. Meeshan waxaa ku haystaa waa baby oil oo caraf lahayn oo wax lahayn, dukaanka aa kasoo gado waa Jumboga. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa coconut sugar ayaa ku haystaa, waa qumbaha sokortiisa. Qumbaha ayaa sokor laga sameeyey. Dadka badanaa dietka ku jiro ayaa isticmaalo kan oo reebin sokorta caadi, waa sida sokor brown camal ah. Anigoo inaa cabo oo cuno ah usoo gatay oona isticmaalo inaa isku qurxiyo, laakiin cabitaankiis kama helin, sababtoo ah sokorta aada loo soo gubay. Marka sokorta markii lasoo gubana, maanta dhan waxaa kasoo shiirayo gubitaan. Si fiican wax ma og haddaa ku darsatid, xataa gubitaankaas kuusoo oo shishiirayo. Marka hore waxaa sameynaya marka waatanaa sokorta saas u egtahay, ujeedin, waa sokorta qumbaha. Waxaa ku darayaa waa kafeeyga ama gaxwada. Kafee alla kafeega haystid waa isticmaali kartaa. Sidoo kale qumbaha bedelkiisa sokoraa ku bedelan kartaa. Saliidda babygana waxaa ku bedelan kartaa saliid oliliifo, saliid qumbo, waxaa rabtid. Sidoo kaleeto biyahane qasab maahan, laakiin hadhaa rabo, maadaama maskigiisna isticmaalo, scrubkana asile inaa waxyar ku daro. Saliidana saliidaa rabtid, saliid le hadaa ku qastid way kugu filan tahay. Marka hadda waxyar saliid le ku daraaya, soo saliid kama buuxinayo maadaama aan rabo biyaha karkadeega inaan ku daro. Karkadeega runtii inaba caadi maahan, wejigaaga nadiif ayuu ka dhigayaa. Waxyar kalaa ku daraa, ujeedin, waa dhibic dhibic leh. Waa ujeedin, maasha Allah. Hadda waxaa sameynayaa wejigeyga biyo qandaca ku dhaqaya. Wejigeyga biyo qandaca ku dhaqaya, kadibna waa ku scrub gareynaya. Scrubkane si wareeg ah markaa ku scrub gareynaysid, si wareeg, kor hoos, kor hoos u scrub garee muddo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqana ku dhaaf. 1 daqiiqo kale haddana scrub garee, kadibna iska dhaq, insha Allah. Markii scrubka aa soo dhameeyo ay isku soo laabaneynaa sida maskiga ay la aragtiin. Maasha Allah, asxaabta, scrubkii wejiga waa kusoo rogay intii yareed aa aragteen. Sidoo kale labadeeda gacmo xitaa waa ii deeqay. Qoorta xitaa waa mari kartaa, faruuryaha sidoo kaleeto waa ku xoqi kartaa, macal faruuryaha kulli waa ku wada masaajeeyay. Hadda 2 daqiiqa sugaa, 2 daqiiqa kadib haddana waa masaajeena, kadibna waa iska dhaqaa.
Hadda scrubkii waa iska soo dhaqay. Hadda maskiga rabaa inaan sameysto. Maskiganeeti wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo keliya: waa waraango, caano boor iyo biyaha karkadeega amaba hibiscus la dhahaa English, Carabina waxaa lagu dhahaa karkadeey, sidoo kaleeto Holandeesna waxaa lagu dhahaa hibiscus. Saddexdooda bisa isku qasaya. Haddaa waraango haysanin, burkeena caadiga ee cuntada ama boorbaraha babyga isticmaali kartaa. Bismillah. Maskiganeet inaba caadi maahan. Waraangada wejiga inuu xasaasiyoodo waxaaseeti dhan ayay ka caawineysaa. Sidoo kaleeto caano booraha wejiga wuu ku nadiifinaya. Waraangada sidoo kale waxaa la dhahay wejiga aad iyo aad ayay u cadeysaa. Marka ka faa-iideysta waraangada. Xoogaa markay biyo gaarto aaday u adag tahay, marka si fiican inaa u qaso waaye. Biyo xoogaa roona ku daraa. Sidoo kale caana ku qasan kartaa bedelka, laakiin karkadeyga wejiga aada u nadiifiyaa, madmadow waxaas dhan oo ka nadiifinayaa. Waxaana ku jirto maadada oo dhanaanka oo furuudka laga helo. Maadadaaseti dadka qaar waxay u tagaan isbitaalada qurxinta ayay u tagaan sida maadadaaseti wejigooda loogu soo shubo amaba loogu mariyo oo markaas dhalaal ay ka helaan. Xoogaa wuu iga yara jilcay, waxyar waraangaa ku darayaa. Waraanga dabiici hadaa rabtid, bariiska shiido, waraanga dabiiciya ku jirto. Baradhada hadaa miiratid, sidoo kaleeto waraanga dabiiciya ku jirto. Ujeediin intuu iska dhexgalaya waqti waaye, wuu adag yahay. Maasha Allah, hadda diyaar waaye. Kadibna waa marsane, kadibna waa marsaneysaa wejiga dhanaa marinee, saasaa u marinee, waa kaas. Kadibna markuu kugu qalalo saasaa u jijibinee, waa ujeediin, saasaa u jijibinee, u jijibinee, kaal iska arag adiga ilaa uu kaaga qalalayo. Sug, waqti ma u baahno. Wejiga hadduu saliid leeyahay adiga waxyar wuu kugu daa, laakiin hadduu qaleel yahay ciyo buu ku qalalaya.
Alxamdulilah asxaabta, markii maaskiga aan iska soo dhaqay kadib duhura soo tutugtay. Kadib waxaa marsaday glow serumkaneti ayaa marsaday. Kadibkiisna waxaa marsaday saliid qumbadan ayaa jirka dhan aan marsaday, wejiga, gacmaha, faruuraha, kulli saliid qumbaa marsaday. Maanta moisturizingkeygaasuu ahay. Kadib waxaa marsaday kareemkan. Kareemkan waxaa u marsaday 15 oo waxaa ku jiro qorax ah oo kaa celinayo. Kadib indhaha hoostooda kareemkaana marsaday, eye creamkan. Kadibna waxaa isticmaalay body miskiganeeti ayaa jirka dhan ku buufiyey iyo barfuunkan, maadaama jimco ay tahay maanta ah, carafta muhiim waaye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Iloobina inaa akhrisatiin Suuratul Kahaf. Sidoo kale videoga sii share gareeya. Maalinta jimcahana saacad ducada la ajiibaa ku jirto, ka faa'iideysta, duceysta, dalkiina u duceeya, muslimiinta dhammaanna u duceeya. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Like hanaga iloobin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.